Soo dhawaada nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka ah ayaa ka furanmay magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankaas ayaa hadda socda, waa la is hor fadhiyaa, waxaana sidoo kale laga doodayaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale. Xubno careysanna waxay sidoo kale iminka yihiin kuwa is hor fadhiya oo isu laabxaaraya. Kulamadaasi haddii lagu kala kaco iyo haddii lagu heshiiyaba intaba, warbixinoodii ugu dambeeyey halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Turkigana waxa uu sidoo kale Soomaaliya uu u keenay diyaarado iyo sidoo kale hub cusub oo hor leh si loo dhaqaajiyo dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey xogo iyana arrimaha ku saabsan halkan ayaa kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Mas-uul ka tirsan xubnaha mucaaridka ah, horey usoo noqday taliyaha sirdoonka, ayaa lagu weeraray gurigiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkaas iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa haddii alwiraalu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Daawade, markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay. Haddii aynu ku horeyno, daawadayaasha halkan falanqeynta uga qaato, shir ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu shirkaas u dhexeeyaa xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa ka socda guriga Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana goordhow kulankaas uu ka bilowday xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo ay markaasi xubnaha mideysan ee mucaaridka ah ee samata bixinta ku midoobay iyo madaxweynuhu ay sor fadhiisteen oo ay kulmayaan. Kulankan waa mid xasaasi ah oo looga hadlayo arrimo masiiri ah, waxaana sidoo kale kulankan uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad uu u fidiyey xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya, kadib iyaguna aqbaleen si looga wada hadlo khilaafka dhexdooda ah ee ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Mucaaradkan ayaa si weyn waxay uga biyo diidan yihiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira qof iyo cod doorasho ah, waxaana in muddo ay shaki ay ka muujinayeen qaabku wax ku wado, maadaama aan heshiis lagu ahnayn hanaanka doorashooyinka 2026 qabsoomi doona. Sidoo kale qodobada ay mucaaradku ay kala hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, taas oo iyana dood xooggan ay markaasi xubnahan ay ka muujinayaan, iyaga oo sheegaya in loo daayo dastuurka sida lagu heshiiyey, qodobadiisana loo dhaafo. Haddii wax kabedel lagu sameyn ay noqon doonto afti oo aysan ahayn in hadda markaasi bedelo lagu sameeyo, iyagoo madaxweynaha ku xujeynaya in dastuurka uu markaasi horey ugu laabto wax kabedelada uu markaasi sameynayo. Sidoo kale mucaaradka ayaa doonaya, daawade, inay dalbadaan in la kala diro guddida doorashooyinka dalka ama qaranka oo kalsooni darro weyn ay ka qabaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhaadhicinayaan in uu qabto doorashooyin heshiis lagu yahay oo ay dhinacyadu markaasi isku afgarteen. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa sidoo kale madaxweynaha hordhigi doona xujo ah inuu keeno maamulada maqan ee Puntland iyo Jubbaland oo mar hore uu xiriirkoodii lumiyey, si looga wada hadlo heshiisna looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee madashan ku midoobay ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxay ku yeesheen kulamo isdaba joog ah, waxayna ugu dambeyn xalay go-aan ku gaareen in qodobo ay ugu muhiimsan yihiin kuwan ay ula tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sor fadhiistaan. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu hogaaminayaa xubnaha mucaaridka ah, isagoo markaasi ah hogaamiyaha xubnahaasi, waxaana ay kulamay ka qabsoomayeen maalmihii aynu soo dhaafnay guriga uu ka degan yahay Muqdisho. Mucaaridka ayaa horey u diiday gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ku markaasi maqaam ahaan noqon weysay sidii la filayay, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arki waayo xubnihii u baahnaa inuu arko, taasina ay keentay in uu iyagoo dhammaystiran mar kale dib u casuumo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda. Waxa uu qorsheynayaa in mucaaradku ku qanciyo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, maadaama iyaguba ay caddeeyeen in doorasho dadban in loo noqdo aysan doonaynin xubnaha mucaaridka ah. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu sidoo kale Garowga ku shirayay maalmahan, waxayna dhankooda ay ku howlan yihiin inay soo saaraan bayaan rasmi ah oo muujinaya inay awoodaha mideeyaan, islamarkaana ay kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay wax markaasi u doonayaan. Shirka maanta furmay ayaa waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba u furmay ayaa kii ugu horeeyay shan tan iyo markii madasha samata bixinta looga dhawaaqay hoteelka Jaziira ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo geedfadhi u ah xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Siyaasi ka mid ah xubnaha markaasi hay-adaha dowladda kuwooda ugu waaweyn kasoo shaqeeya sida NISA iyo sidoo kale immigrationka, Kofi, ayaa waxa uu sidoo kale lagu weeraray hoygiisa, sida uu ka dhawaajiyay bayaan uu soo saaray. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xogayaha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta, ayaa sheegay in hoygiisa lagu soo weeraray.
Taasina uu markaasi sheegay inay tahay gardarro cad oo markaasi lagu beegsanayo xubnaha uu isagu markaasi xogayaha u yahay. Waxaan gurigeyga si sharci darraa oo daandaansi leh ku yimid ciidamo sheegay inay la socdeen ama ka socdaan gobolka, waxayna amreen inaan ka guuro xaafadda, aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada. Waxaan ku dadaalay inaan wax dhib ah ka dhicin goobta. Waxaan uu sheegay inay la yimaadaan sharciyad kuna laabtaan cidda soo dirsata, ayuu yidhi Kofi. Kofi Aadan waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka lasoo diray gobolka ay ku amreen in uu ka guuro xaafadda, isaga oo markaasi sheegay in sharciyad ahaan haddii ay haystaan ay markaasi uu sheegay in ay keenaan, haddii kalena ay dib ula laabtaan xubnahaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in beegsi gaar ah markaasi uu socdo, isaga oo sheegay in uu horey u helay fariimo digniina uu sheegaya inuu jiro qorshe lagu beegsanayo madasha samata bixinta Soomaaliyeed, guud ahaan mucaaradka ka aragtida duwan madaxda dowladda. Laakiin waxaan garan waayay, ayuu yidhi, sababta dowlad kasta ay Maxamed Madar Kicis uga bilowdo howlgalkeeda. Haddii dowladnimo iyo sharci la baalmaro, raggu waa siman yihiin, taa ha la ogaado, ayaa ka mid ahaa hadallada uu markaasi boggiisa barta bulshada uu markaasi ku baahiyey Kofi. Kofi waa siyaasi rugcadda ah, sidoo kalena hadda kaalin weyn kaga jira xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, maadaama ay u magacaabeen ama u doorteen inuu noqdo waa xogayaha madashaasi samata bixinta ah. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubnihii sida dhow ama sida weyn u doodoonayay kursiga Galmudug maamul goboleedkaasi, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha la sheegay in ay u sharaxan yihiin, walow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi kor sii horeysay eedo u jeedisay oo ahaa, inkastoo dib laga laabtay, in uu lunsi markaasi u sameeyey intii uu joogay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Turkiga waxa uu hub iyo diyaarado hor leh uu keenay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa xilligan ah saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya dadaalada dalku uu dib markaasi cagihiisa ugu istaagayo. Qalabka military ee uu Turkigu keenay ee Soomaaliya ayaa isugu jira diyaarado dagaal oo hor leh iyo hub casri ah, kaas oo loogu talagalay xoojinta awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida uu ogaanayo nuxurka wararka, diyaaradaha nooca kumaatiga u kaca iyo kolonyo gaadiidka gaashaaman waxaana si rasmi ah ula wareegtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Turkigu uu keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa qalabkan military ka mid ah kuwa markaasi iyagu ugu sareeya ay farsameeyaan shirkadaha military ee Turkiga, waxaana loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Arrintan waxay sidoo kale qayb ka tahay fulinta heshiisya difaaca ee dhex maray Ankara iyo Muqdisho, kaas oo dhigaya in Turkiga uu taageero tababarada iyo horumarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa nabadina, saaxiibayaal daawadayaal.